Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda UK oo ka hadashay muhiimadda ay dekedda Berbera u leedahay qaaradda Afrika, dowladda Hindiya oo la circiiraysa mawjadaha labaad ee fayraska koronaha, iyadoo laga cabsi qabo inay ka dilaacaan mawjado saddexaad. Madaxweynaha waddanka Ciraaqna waxa uu si rasmiya u shaaciyey in wadaxaajood uu dhex maray dalalka Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fitan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Ramadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda UK ayaa sheegtay in horumarka dekedda Berbera uu fursad weyn u yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada Bariga Afrika. Dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay adeegsan doonto dekedda Berbera si ay u keento 65% gargaarka cuntada ee Etoobiya. Waxaanay xustay in Berbera ay noqonayso marinka ganacsiga iyo barwaaqada ee Geeska Afrika. Qoraal lagu qoray bogga wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in safiirkooda Kate Foster ay toddobaadkani booqasho ku timid magaalada Hargeysa si ay xoogga u saartay iskaashiga UK iyo Somaliland oo ay ku jiraan dhinacyada ganacsiga, horumarinta. Katie Foster oo ka hadlaysa xafladdii furitaanka waddada cusub oo isku xidhaysa kantaroolka Haleeya iyo cisbitaalka Shifa ee magaalada Hargeysa ayaa sheegtay.
On this really important moment to mark the work that's already started and is continuing on the Hargeisa Bypass Road. As my Trademark East Africa colleagues have said, this bypass has been identified as a really critical choke point on the corridor from Berbera and will have really significant implications for the region moving forward. And I'm particularly happy that the UK contribution here is focused not only on supporting enabling the trade corridor and the movement of trade goods across the region, but really focusing on the developmental aspects around the road as well.
Waxaan ku hanweynahay inaan taageerno marinka Hargeysa oo muhiim u ah marinka Berbera, mashruuc 240 kilomitir ah oo aan la kaashanayno Abu Dhabi iyo la howlgalayaasha Yurub.
So this is also about bringing investment and opportunity and the developmental corridor to this area as well.
Waxaa la dhammaystirayaa dabayaaqada sanadka soo socda.
That's a very important issue from a UK perspective.
Waddadan waxay hagaajin doontaa nolosha boqolaal kun oo qof, iyadoo la abuurayo shaqooyin, lana furayo awoodda dhaqaale ee gobolka iyo in la fududeeyo keenista sahayda bini'aadanimada.
I think, as others have said, this corridor is a real gateway into the wider Horn of Africa region. As we've mentioned, over the coming years, we expect to see significant increases in the capacity at Berbera, and I'm really glad that DP World colleagues are here today as well. The wider work that's going on across the road network and this bypass. And as these three critical bits of investment come together over the coming years, we're going to see a really significant achievement for the region, and this is going to be absolutely transformational for the area and for the people who live in it, and will really integrate this region into the wider Horn of Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda UK uga mahad celiyey dadaalka horumarka ay ka geysatay dalka.
Hindiya oo la ceerceeraysa mawjadda labaad ee fayraska koronaha oo laga digay mawjad saddexaad. La taliyaha ugu sarreeya dowladda Hindiya ee dhanka sayniska ayaa ka digay in mawjad saddexaad oo fayraska ah ay lama huraan tahay marka la eego sarakaca fayraska kusii faafaya waddankaasi. Sarkaalka oo la yidhaahdo Doctor Vijay Raghavan ayaa sheegay in aysan caddayn goorta mawjadaha soo socda ay dhici doonaan, laakiin ay tahay in waddanka uu usii diyaargaroobo. Hindiya durbaba waxaa la ciirciiraysaa saameynta ba'an ee mawjadaha labaad ee fayraska. Maxkamadda sare waxa ay ka codsatay dowladda federaalka in ilaa iyo berri ay soo gudbiso qorshaheeda si loo kordhiyo ogsajiinada la geynayo goobaha caafimaadka ee magaalada Delhi, halkaas oo ay isbitaalada ka cabanayaan kabaabsi dhanka ogsajiinka ah. Dhanka kale, afhayeen u hadlay xisbiga Koongareska ee mucaaridka ee la yidhaahdo Pawan Khera ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi ay gebi ahaanba ku guuldareysatay xakameynta fayraska koronaha. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax miino ah oo ka dhacay deegaanka Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, qaraxan ayaa lala eegtay gaadhi seerafa, waxaana la sheegay inay ku dhinteen saddex ruux, halka qof dumar ahna uu dhaawac ka soo gaadhay. Lama sheegin dadka gaadhiga la socday ee qaraxa lala eegtay, waxaana goobta qaraxaasi soo buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku soo kordhaya qaraxyada noocan ah ee loo adeegsado miinada oo inta badan lala eegto gaadiidka ay la socdaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladdaasi ka tirsan. Itoobiya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Suudaan ay ku sheegatay deegaanka Benishangul Gumuz oo laga dhisayo biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diini Mufti, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu sheegay in dowladda Suudaan inay sheegato gobolka Benishangul Gumuz uu yahay wax laga xishoodo, sharcigana baalmarsan. Diini wuxuu sheegay mowqifka Suudaan inuu yahay mid ka horumarinayo qarannimada, ka hor imanaya qarannimada dalka Itoobiya. Maalmo ka hor, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxaa lagu sheegay in Itoobiya haddii ay ku sii socotay heshiisyada inay ka baxdo ay Suudaan soo jeedin karto lahaanshiyaha gobolka Benishangul Gumuz. Suudaan iyo Itoobiya bilooyinkii u dambeeyey waxaa xiisad xooggan oo dagaalo sababay ay ku dhex marayeen deegaanka Alfashaaqi oo ah dhulbeereed ku yaala xadka labada dal. Labada dal inkastoo ay marar badan sheegeen inaanay doonaynin inay dagaal wada galaan, haddana ciidamada labada dal dhulka ay isku hayaan dagaallo ayaa labada ciidan ee labada wadan dhex maray. Dagaalka xadka ee u dhexeeya labada dalka soko wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya khilaaf xooggan oo ka dhashay markii ay saddexdaasi dal heshiis ka gaari waayeen wadahadaladii ay ka yeesheen xalwahelidda habka biyo xidheenka loo buuxinayo. Diini Mufti waxaa kaloo war-saxaafadeedkiisa uu ku sheegay Suudaan oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD inay ku dhaqaaqday falal sharci darro ah. Waxaan jecelnahay inaan u sheegnay inay arrintaasi tahay wax laga xumaado oo laga naxo. Suudaan iyada oo dhul ay Itoobiya leedahay xoog ku qabsatay, haddana inay bayaano aan munaasib ahayn ay soo saarto. Itoobiya si dhow ayay ugu kuurgalaysaa ciidamada Suudaan oo dhac iyo biliqo ka wada dhulka Itoobiya ee ay qabsadeen inay u dulqaadato ay Suudaan u aragto daciifnimo ama cabsi, ayuu yidhi Diini Mufti. Hase yeeshee Diini Mufti waxa uu sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya ee salka ku haya arrimaha xadka uu waxa xidhiidh ah la lahayn biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya dhisayso. Wadahadallada saddex geesoodka ee la xidhiidha biyo xidheenka Itoobiya weli mowqifkeedii ayay ka taagan tahay. Dowladda Itoobiya waxay marsii horreysay sheegtay in dagaalka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya markii uu Itoobiya ka bilowday oo ay ciidamada Itoobiya oo deegaanada xadka Suudaan iyo Itoobiya ku sugnaa ay ka baxeen, ay ciidamada Suudaan deegaanka Alfashaaq gebi ahaanba la wareegeen. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix ayaa sheegay in Ciraaq ay martigelisay in ay ka badan hal wareeg oo wadahadallo ah oo u dhexeeya dalalka gobolka ku loolamaya ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Master Saalix ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah, laakiin hadalladiisa ayaa u muuqday kuwo xaqiijinaya warar hore oo sheegaya in wadahadallo noocaas ah ay dhex mareen labada dal. Hase yeeshee Sacuudi Carabiya iyo Iiraan midkoodna si rasmi ah uma uusan xaqiijin inay wadahadal la yeesheen. Cadaawadda labada dal ayaa sii xoogaysanaysa dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay, taas oo keentay in gobolka oo dhan uu qarka u saarma inay ka dhacdo colaad dhan walba ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitiminteenna wareentana warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.